Maalka ku baxay iyo dadka ku baxay oo maaragtay ma habboona. Meeshii ku habboonayd waxa weeye waa khawaarijta. Dadkii ku habboonaa maanta nafta iyo maalka go'ay oo ajarka looga heli lahaa dagaal waxaa jira alqaatilu waalmaqtuulu fi ljanna, nabigu uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, iyo dagaalkan la yidhi alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, dagaalka khawaarijta lala galo oo diinta lagu difaacayo oo dadkaas diinta kusoo duulay lagula dirirhayo, kaasaa naf iyo maalba loo huraa. Midkaani waxa weeye waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Qofkii dhinta hadduu xagga ka dhinta aduu kaa dhinta, hadduu xagga ka dhintana aduu kaa. Xaqiiqadu waa sidaas. Maalin waxaa maqlahay nin macallima iyo xaaskiis meel iska jiifa oo qur-aan Ilaahay su usoo dhigayay, gurigiisa usoo hoyaaday baa inta baas lagu furay asagii islaantii, labadii meesha looga takhalus. Dadkaas marka waxay moodaan inay guul la laabteen. Guul lama aysan laaban, khasaaray la laabteen, khasaaro abadiyo adduun iyo aakhira bay la laabteen. Nabadgelyada gobolka Mudug muddooyinkii hadda lasoo dhaafay nabad buu ahaa. Haddana waxaa bilowday dagaallo. Waxaan hadda dagaalkii ugu dambeeyey aad ka cuslaa, islaam dadka badan ay ku dhammaadeen, macnaha labadii qabiiloo walaalaha ahaa, Sacad iyo Leelkase. Aad iyo aad wax laga xumaado weeye oo wax nasiib darro lagu tilmaami karo. Waxaan ku baaqaynaa dagaalkaas shuruud la-aan in la joojiyo. Walaalayaal, sida culimmada igu horreysa ay u sheegeen, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum." Mu'miniintu waa walaalo. Maadaama Ilaahay uu walaalo nagu tilmaamay, walaaltinimadu waxay keenaysaa in la isdhowro, in qofka qofka kale oo walaalkiisa wixii naftiisa uu la jecel yahay uu la jeclaado, taas ayay keenaysaa. Aayad kaleo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa." Laba kooxood oo mu'miniinta ka mid a haddii ay dagaalaan, dhexdooda heshiisiiya oo ku baxa. Marka dadka in la fiirsado maahan, waa in dadka islaamka meelka inta islaaxa iyo wanaagga dareemaysa oo ahlu fasaadka aan ahayn waxaa la rabaa inay ku soo baxaan oo dadkaas walaalahooda ay kala qabtaan sida Ilaahayba uu amrayo. Walaalayaal, wixii dhintay soo noolaamahayaan, way dhinteen, Allah u naxariisto. Dadka inta hadda nool in la badbaadiyo ayaa caqligu keenahayaa. Dagaalkaasi waa adduun iyo aakhira seeg, faa'iido kasoo kordhaysa lama arko. Waxaa la yidhi ciil beel ciil bay leedahay. Haddii hadda la yidhaahdo, nin walba uu yidhaahdo hebel baa kaa dhinto, hebel baa kaa dhintay, oo inaad usoo aartid maahane nabadi ma taallo. Hebelkii markaa u aari tagtid, mid kasii qiimo badan oo aan laga gami karin oo kii ka fiican baa ku baxaya. Marka waxuu keenaya caqligu. Anugu waxaan ku talinahayaa dadka intii dhintayna in loo duceeyo, isku meel lagu duceeyo. Walaalaha hadda dagaalku uu dhex maray inay maaragtay qurbaan wada jira ee ay wada dhigaan oo intii dhimatay ay ugu ducaynahayaan oo lagu wada duceeyo, si qalbi furana loogu duceeyo, inta noolan la badbaadiyo. Hadda kabacdina go'aan la kala gaaro qofkii qof dila in la qisaaso. Ilaahay qur-aanka wuxuu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Waxaa idiin sugnaaday qisaasta, nolol baa inkugu sugnaatay. Qofkii waxaa nafta lagu badbaadiyaa qofkii qof dila in la dilo. Shantii waxyaalood oo diimankii Ilaahay soo dejiye oo dhan ee lagu sheegay waxaa ka mid ahaa nafta iyo maalka iyo cirdiga iyo diinka iyo waxaasoo dhan. Marka nafta badbaadadeedu waxa weye qisaas wey. Waxaan aad iyo aad u boorinaynaa in saacadda xilligan wixii ka dambeeya go'aan in qofkii qof dila la qisaaso, in go'aanka la isla gaaro oo la go'aansado, wixii horena dib loo raacin, loona wada duceeyo intii dhimatay. Way dhinteen, Allah u naxariisto. Dagaalkii waxa weeye la yidhi weeye alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Dagaalkan in maahan runtii maalka ku baxay iyo dadka ku baxay oo maaragtay ma habboona. Meeshii ku habboonayd waxa weeye waa khawaarijta. Dadkii ku habboonaa maanta nafta iyo maalka go'ay oo ajarka looga heli lahaa dagaal waxaa jira alqaatilu waalmaqtuulu fi ljanna, nabigu uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, iyo dagaalkan la yidhi alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, dagaalka khawaarijta lala galo oo diinta lagu difaacayo oo dadkaas diinta kusoo duulay lagula dirirhayo, kaasaa naf iyo maalba loo huraa. Midkaani waxa weeye waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Qofkii dhinta hadduu xagga ka dhinta aduu kaa dhinta, hadduu xagga ka dhintana aduu kaa. Xaqiiqadu waa sidaas. Waxa weeye marka dadka waxaa la rabaa, dadka hadda kuwa waxay samaynahayaan, way duulahayaan dad islaam oo meel iska jooga, reer islaama. Hadda maalin habeen waxaa maqlahay nin macallima iyo xaaskiis meel iska jiifa oo qur-aan Ilaahay su usoo dhigayay, gurigiisa usoo hoyaaday.
Baa inta baas lagu fura asagii islaantii labadii meesha looga takhalluso. Dadkaas marka waxay moodaan inay guul la laabteen. Guul lama aysan laaban, khasaaray la laabteen, khasaaro abadiyo adduun iyo aakhira bay la laabteen. Waxa noocaas oo kale ah, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man dacaa ilaa casabiyatin waman dacaa waman qaatala ilaa casabiyatin waman maata calaa casabiyatin. Naga mid maahan qofkii casabiyad dadka ugu yeera, waree hebelow kaaleya yidhaahda, amase ka u dagaalama ama ku dhinta. Walaalayaalow, dadka mu'miniinta ah, hooyooyinka iyo dadka haddii ala kuu roon yahay caruuraha mustaqbalka soo koraya, waddo fiican oo Ilaahay raalli ka yahay aan u jidayno. Aan haddeertaan waxaa lagu nabadgeli karaa, wixii horena looga bixi karaa. Waxaan kusoo gaabinhayaa, maantadana waxaan ku arkay warbaahinta, waxaan ku arkahay nin baa hadlahayey. Marka wuxuu ka hadlaya dagaalkan laftirkiisa, hadda maaragtay Sacad iyo Leelkase buu ka hadlahayay, nabad buu ku baaqahay. Marka wuxuu ka sheekeeyey, hadda ka hor baa waxaa dhacday buu yidhi, laba qabiil baa isdagaashay. Labadii qabiil markay isdagaasheen, qabiil baa saddex nin laga dilay. Qabiilkii saddexda nin laga dilay nin ka mid ah oo caqli badan baa loo yimid. Waxaa la yidhi: "Niyahow, ka warran, saddexdaas nin bay naga dileen ree hebel, maxaan samaynaa?" Anugu waxaan ku talinahayaa buu yidhi, saddex halaad aan u geyno, saddex halaad oo nimanka ay ku duugaan aan u geyno. Sababtu waxa weeye, haddaan nidhaahno nimankii aan u soo aarno, haddaan nidhaahno saddexdii haddaan soo aarno, saddex kalea la dilahaya. Haddaan 10 soo dilno, saddex kale 10 baa la dilahaya. Waxaa faa'iidadu ku jirtaa marka nimankii kuwii horena aan uga samri karnaa, kuwa dambena ay ku badbaadi karaan, inaan saddexdaas halaad inta u geyno, nimankii aad disheen ku duuga aan nidhaaha. Tabtii baa la yeelay, go'aankii waa lala qaatay, nimankii waa loo geeyey. Waxaa la yidhi: "Nimankii aad disheen saddexdaan halaad ku duuga." Nimankii waxaa la yidhi waxay go'aan ku gaareen inaysan mar dambe qabiilkaas qof ka mid ah aysan la dagaalin oo aan uusan dagaal dhex marin. Heshiis waxaa meesha ka dhacaalay labadii qabiil abadan mar dambe aan wax shaqaaqa dagaala uusan ka dhicin. Marka waxa weeye, haddii qofkii xumaan sameeya aan lala mid noqon, sida Qur-aanku uu sheegahayo: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsanu, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, baa Ilaahay leeyihi. Haddii qofkii ku xumeeya aad wanaag ugu beddeshid, qofkii wuxuu noqonayaa qof wanaagsan, asagaa xumaatadii isla yaabahaya, asagaa gar isa saarahaya. Laakiin haddii layahay xumaan xumaan ha lagu gudo, meel xun bay tegaysaa. Walaalayaal, waxaan leenahay walaalaha inta samajeclaha wanaagga u muuqda ha kaceen. Dadkii ardaalada ahaa baana hogaamiyey labada dhinacba. Waxaa Facebooka ka hadlahaya ardaaladii oo adduun aakhira aan midna waxba ka ogeyn oo dagaalkii iska boorinaya. Reer hebel baana la yidhaahdaa, Shabeellada waa Shabeellaan nahay, libaaxyaan nahay. Libaax waxaa la dhihi kara qofka Ilaahay ka cabsada oo ummadda nabadgeliya, qofkaasaa geesi ah. Ee geesinimadu ma ahan in dad reer isnabadoo xala nabad ku seexday inta lasoo jeexo iyo reer hebel baan waxaan kasoo dilnay hebel iyo hebel. Taas ma ahan. Waxaan ku baaqaynaa in qisaastii Ilaahay uu jideeyey labadaa beelood waxay ku heshiin karaan, wixii horena looga samri karaa, nabadiina rasmiga loogu gaari karaa, in hadda wixii horena xala dhaleen laga noqdo, isku meelna loogu duceeyo, qurbaan laysku daray isku meelna loogu duceeyo, wixii hadda ka dambeeyana qisaas la kala saxiixdo. Qofkii qof dila, qofkii inta qof qabiilkiisu dilo soo qaban waayo, waa dhaalim. Waxa weeye waa midii Ilaahay uu yidhi: haddii laba daa'ifo ay isku soo baxdo, heshiisiiya, fa in baqat ixdaahumaa faqaatilu latii tabqi. Marka midii heshiiska jebisa, waxa weeye si wada jira islaamka oo dhan meelay joogaanba in wax looga qabto. Taas ayaan ku boorinayaa dadka islaamkaana inay iscafiyaan. Runtii waa nasiib darro dadka meeshaas ku dhintay oo ku naafoobay ama ku dhaawacmay, ma habboona, munaasibna ma ahan. Intaas ayaan rabaa sidii loogu maaragtay culimmada igu horreysay ay u soo jeediyeen. Maamuladana waxaan ka codsanaynaa inay ku baxaan oo aan la fiirsan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaam: raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Qof kasta waxbaa la raaciyey, qofka imaamka ama maaragtay madaxweynaha ama suldaanka, inta uu xilka u hayo Ilaahay waa kula xisaabtamahaya, qiyaamaha waa uu kula xisaabtamahaya. Inay meesha ka muuqdaan codkoodii lama arag, dadaal badanoo ay sameeyeen ma jiro. Marka waxaan leenahay walaalayaal, intaas ha lagu joojiyo dagaalka. Intii ku dhimatana dhinac walba ay ka dhimatay, waxaan leenahay Allah u naxariisto, naxariistaan Allah ku siiyo.
بلغ مرضاته. اللهم صل على محمد وآله. منظومنا يغوت الماء. اللهم صل على محمد.
Waxaan ka xumaa taleefanka soo iloobay. Ee taleefankaaga lacag kugu filan magu jirtaa?
Telefonkii lacag kuma jirto. Maxaan sameynaa?
Taasaa dhibaata. Waddada hadda ku imaanana jam aan ku laaban karno.
Wow.
Teketa abo. Ku dhac.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso. Fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee, Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilnaa. Mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.